بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinahayaa, aad iyo aad iyo aadna ugu mahad celinahayaa Sheekh Cabdikariin Sheekh Shucayb Ashaaficiye Al Ashcari oo ninkii khawaarijka ahaa dhulka ku garaacay. Maasha Allah, ragga ahlu sunnaha, dhallinyaradoo dhan, waxaan aad iyo aad u jeclahay in dhammaantood ay ku soo biiraan dagaalka khawaarijta iyo sifaynta baadilka ay ku dhexayaan bulshada ummadda Soomaaliyeed ay ku qasahayaan. Waa in qof walba uu fadhiga ka istaagaa oo wixii karaankiisa ah uu soo gudbiyaa. Anigana waxaa igu ballan ah nin kasta oo axbaabta ah oo dadaalkaas qiimaha badan u istaaga in aan una ducayno, sharafkiisa iyo wanaagga uu leeyahayna bulshadana u soo bandhigno, fartana ku tilmaanno oon dhahno hadalka uu leeyahay waa hadal mudan in biyo dahab lagu qoro qiimaha ay leeyihiin. Waxaad hadda ila daawataan muxaadaradii iyo raddigii qiimaha badnaa. Ku soo dhowaada shiiqana, waan ku soo dhoweynayaa.
Ilahay baan kugu dhaariyay, ninka Yuhuudsa u difaacaya ee Yuhuud la caqiidadu waa sax ee tasxiixinaya ee la taxriifkoodii lama nasakhin ee Ilahay baa carsha ku fadhiya, Yuhuud way ku saxan yihiin, sidee baad odhan kartaan caqiidada Yuhuud isma waafaqsanin? Haddaad leedihiin annagu ma aaminsan Ilahay inuu jihaad joogo, makaan joogo, xad leeyahay, miqdaar leeyahay, khalqigiisa noocan ma ay shabahaan, haddaad leedihiin caqiidada Yuhuud baa aaminsan, annagu ma aaminsan, lama nisbayn karo, xaq waad u leedihiin in layd yidhaahdo laydima nisbaynayo. Haddii dhalinyar xamaasaysan ay jirto oo aad ka cabanaysaan, waxay ahayd, Sheekh Axmedow, inaad dhalinyarta dhex u noqoto oo cala aqal dhalinyarta dhalinyara ka horreysay oo wax walba ku hadashay inaad laba jaaniba la hadasho, inaad jaanib keliya awoodda saarto, taas insaaf darray tusinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka watacala halkan waxaan ka rajaynayaa in aan dhowr kelimaad ka soo jeedino oan kaga daba tegayno ama aan ku tacqiibinayno wadaad ka mid a wadaadada isu yaqaana salafiya, ahlulcilmigana u yaqaanaan adciyaa salafiya almucaasira. Saddex qodob oo ka hadlay sheekhaas waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Ciid. Saddex qodob oo ka hadlay baan doonaya inaan baraarujiyo. Waa qodobka koowaad, waxaa sheekhu ka cawday dhalinyaro xamaasadaysan oo maxaan ku rahay toolay xamaasadaysan oo shaacira ama suufiya oo baraha bulshada joogta oo yidhi waxbay wayna aflagaadeeyeen. Qodob waa qodobka labaad ee isaguna ah, waxaana lagu sheegay caqiidada Yuhuudda iyo caqiidada Wahaabiyada ayaa iswaafaqsan. Waxaa kaloona lagu sheegay buu yidhi, iyo masale kale oo ka hadlay, masale rububiya, gaalaa Rabbi rumaysay oo tawxiid rububiya laga helay. Saddex qodob baan doonaya baraarujiyo akhlaaqda ku jirta. Qodobka koowaad haddaan ku soo horeeyo, qodobka aflagaadada, haddii dhalinyar xamaasaysan ay jirto oo aad ka cabanaysaan, waxay ahayd, Sheekh Axmedow, inaad dhalinyarta dhex u noqoto oo cala aqal dhalinyarta dhalinyara ka horreysay oo wax walba ku hadashay inaad laba jaaniba la hadasho, inaad jaanib keliya awoodda saarto, taas insaaf darray tusinaysaa. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka labaade, waxaan ognahay culimada inaad aflagaadaysaan oo mashaaikhdiina waaweyn aflagaadeeyaan oo ashaaciraad ku sheegteen, jahmiye aad ku sheegteen, makhaanisulmuctasila aad ku sheegteen, afraaqulmuctasila aad ku sheegteen, Ilahay subxaana watacala inaanay garanahaynin, tawxiid rububiya inay gaalada iskaga mid yihiin, tawxiid asmaa wa sifaat gaalada inay iskaga mid yihiin, tawxiid uluhiyana aanay kitaabadoodaba kuwa qorin ba, cibaadana aanay ka hadlin baad sheegteen, inaan Ilahay subxaana watacaala xaqiisa garanahayn baad sheegteen. Aflagaado ka weyni ma jirto. Waxaad tilmaanteen yaa ashcariyata, yaa asaafilat alwara, yaa cummi, yaa sumun bilaa aadaani, iyo nuniyat Ibnulqayim iyo nuniyat Qaxdaaniyada waad garanaysaan. Waxa aflagaadaya cayb ka buuxda. Haddii caydaas ay kuu muuqan weyday, cayda dhalinyarta xamaasadaysan sidee ayay kuga muuqatay? Tusaale ahaan, kutubtiina waxaa ku qoran markuu Sheekh Islam Taymiya uu muqaaranaynayay Imaam Alxaramayn Abubakr Albaqilani, Ibn Alcarabi Almaliki, markuu muqaaranaynayay ayaa wuxuu leeyahay iyagii Yuhuuda ayaa wuxuu leeyahay: "Faannasaara aqrabu ila tacdiimi alambiyaai waarusul min haulaa." Nasaarada ayaa ugu dhow kuwan in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumeeyaan, inay Ilaahay rumeeyaan ama Ilahay weyneeyaan, cafwan, nasaarada uga dhow. Waa Abubakar Albaqilani, waa Alimaam Alghazali ayaa laleeyahay nasaarada ayaa ka tacdiim wanaagsan, inagoo og nasaaradu yani halkay taagan yihiin. Waxaan ognahay Alimaam Alghazali waxuu ku tilmaamay Ibnu Qaysar Alafqani Asalafi inuu yahay xujat aljahmiya. Waxaan ognahay Imaam Suyuudi inuu ku tilmaamay jaamicun liafkaari suufiyati ilaa khuraafaatin qubuuriya. Waxaan ognahay Ibnu Xaaja Almaliki inuu ku tilmaamay waqaca fi lwathaniyati sariixati wadacwati ilayha. Waxaan ognahay Ibn Xajar Haytami inuu ku tilmaamay Ibn Xajar Almasri Alhaytami Almaki Alkhuraafi bal alwathani, saaxibu kitaabin wathaniyin. Waxaan ognahay inuu ku tilmaamay Imaam Subki min akaabir ashaaficiya wa acaadimi alashcariya wa min ashhari a'immati alqubuuriya alwathaniya, alafa kitaaban samaahu Shifaau Siqaam, fiihi dacwatun saafira ila alqubuuriya. Wa hada asubkiyu Salafu kullu khalafin wathaniyin qubuuriyin ilaa yowmina haada. Waxaasaa loo aflagaadinaya waa cayaantii culimadii waaweyneyd ee culimada islaamka. Imaamu Subki aad garanaysaan, kitaabka Jamcu Jawaamic aad daraasaysaan qiimaha iyo uu leeyahay weeyi. Waxaan ognahay Imaam Cabdiwahaab Ashacraani inuu ku tilmaamay suufiyun wathaniyun mulxidun zindiiqun laa diina lahu walaa xayaa lahu. Waxaan ognahay iyada oo waxaasoo aflagaada ay jiraan oo waxaasoo takfiir ay jiraan inaad maanta dhalinyaro xamaasadaysan kaba soo qaad inay xamaasadaysan yihiin aad ka cabato adinkuna, yacni aflagaadadaasna maxaa xukunkeedu uu noqonaya? Raggaa aflagaadada geysanaya ee takfiirka noocaasa geysanaya ee mashaaikhdii culimadii subcadilaya muxuu noqonaya xukunkoodu? Waxaan ognahay wadaad loo yaqaano Cali ibnu Maxamed ibnu Sinaan almudaris fi Masjid Annabawi waljaamica alislaamiya, kitaab wuxuu la leeyahay Almajmuuc almufiid min caqiidati altawxiid. Waxa uu leeyahay: ayuha almuslimuun, laa yanfacu islaamukum ila ida aclantum alxarba alcashwaa cala hadihi alturuq الصوفية faqadaytum calayha, qaatiluuhum qabla an tuqaatiluu yuhuuda walmajuus. Waxaan idin weysiinayaa buu leeyahay muslimiinay, islaamnimadiina inaydan anfacahaynin ilaa turuqdan suufiyada dagaal aad ku qaadaan oo aad ka takhallustaan oo aad weliba la dagaalamtaan intaydaan yuhuud iyo nasaara la dagaalamin. Waxaan ognahay sheekha muftiga hadda laga dhigay Sacuudiga inuu yidhi kitaabkiisa loo yaqaano Icaanat Almustafiid oo sharxa kitaab tawxiidka Maxamed Cabdiwahaab inuu leeyahay suufiyadan ducaadda Ameerika dadka dacwadda ugu yeeraya waxay dadka ugu yeerayaan ilaa diin asuufiya wa ilaa diin alqubuuriya, fahum akhrajuuhu min kufrin ilaa kufrin, wa kownuhu yabqa calaa kufrihi akhafu min kownihi yantaqilu ilaa kufrin yusama bilislaam. Bal waxaas laleeyahay suufiyaha lala dagaalamin intaan yuhuudiya nasaara lala dagaalamin, laleeyahay yuhuudiya nasaara ayaa ka daran, maxaad uga jirdhocon weyday aad maxaan ku rahay tolay uga hadli weydeen? Waxaan ognahay Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawaha waxa uu ku tilmaamay Cizidiin bin Cabdisalaam suldaan alculamaa baayicu almuluuk inuu qaaday qad salaka maslaka almalaaxidati aladiina yaquuluuna ina arasuula lam yubayin alxaqa fi baabi tawxiid, inuu tubtii iyo dariiqii muctasilada, cafwan, malaaxidada inuu tubtooda qaaday ayuu tilmaamaya. Waxaan ognahay walaalayaal, iyagoo waxaasoo aflagaadooyin ay jiraan iyo wax kaloo ka daran, in la yidhaahdo maxaan ku dhahay tolay ceebka saliim la iska dhigo oo la yidhahdo annagu cid ma gaalaysiino oo la yidhahdo annagu cid yuhuud kuma tilmaano. Hadday kaba soo qaadan dhalinyaradaas inay khaldanaayeen, kuwan ma ku xukminaysaa Sheekh Axmed Ciidow inay qaldanaayeen? In ay maxaan ku dhahay xamaasadaad ku xukmini, ma qabaawaad ku xukmini, ma safiinimaan ku xukunaa? Bal xukun adaan kuu deenayahay. Waxaan ognahay walaalayaal, maxaan ku dhahay tolay mawliidka Nebiga sala Allah alay wasallam markay gaadho, Sheekh Axmed Ciid iyo tiimkiisuba waxay yidhahdaan maalin kaste mawliidka Nebiga sala Allah alay wasallam oo shubho ugu weyn ay ka dhigaan in dhalashada Nebiga sala Allah alay wasalam oo masale fiqiya ah oo culimmada ay fatwadeen, kitaabkii sunnada inta ku ijtihaadeen adilla ay ka soo saareen, in la yidhi culimmadaasi yuhuud, cafwan, nasaara iyo kristan ayay ka soo dheegteen oo waa dhaqanka nasaareed, oo muslimiinta xafladaha dhigaysa culimo iyo caamo dhaqanka nasaarada ayay ku dhaqmayaan. Bilaahi calaykum, marka idinku aad wax aflagaadaynaysaan ama wax takfiirinaysaan, takfiirkiinu ma xalaalun lakum ba xaraamun calayna? Cafwan, ma soo dhoweynayno aslanba wax takfiir la yidhahdo mahma qof kasta ha ka soo fulo, laakiin inaad maaragtay adagoo takfiir iyo wax kasta ku hadla inaad tiraahdo waxaana lagu yidhi caqiidada yuhuud iyo caqiidada habiya isku mid a, taas insaafka ka fogta baan leenahay. Midda labaad, haddii aan idiba raacna hadalkaas, waxaad aaminsan tihiin oo kutubtiina ku taalla in caqiidada yuhuudeed ee Ilaahay inuu jiha joogo, ee Ilaahay inuu makaan joogo, ee Ilaahay inuu xad joogo, Ilaahay inuu carsha ku fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu acdaa iyo jawaarix leeyahay. Caqiidadaas Ibnu Taymiya iyo tulaabtiisu waxay caddeeyeen inaana nasakhin ayay caddeeyeen, oo ay welibana difaaceen inay tahay caqiidatu alambiyaa. Bal ma odhanaysaa mawaadadaas been maxaan ku dhahay tole waxaa loo nisbeynaya waxba kama jiraan miyaad odhanaysaan? Waxaan ognahay xataa Ibnulqayim waxa uu tilmaamayaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud lacnaday ee yidhahdeen waqaalat ilyuhuudu yadullaahi maqluula, ee Ilaahay yidhi qullat aydiihim walucinu bimaa qaaluu. Markaa wuxuu tilmaamaya Ibnuqayim oo uu sheegayaa in lacnadda iyo demiga iyo cayda yuhuud la nacnaday inaan lagu nacnadin in Ilaahay yad xaqiiqa u sugeen ee gacan xaqiiqa inay u sugeen, ee keliya lagu nacnaday in ay Ilaahay bakhaylnimo u nisbeeyeen. Markaasaa welibana aakhirka ayaa wuxuu ka dambaysanaya intuu culimada ahlu sunnaha caayo aflagaadeeyo oo yuhuudna u difaaco ayuu odhanayaa: wabihaada kan ayaad waxaad ku ogaanaysaa talbiiska jahmiyada ay leeyihiin yuhuud waa aimatu lmushabbiha ama aimatu lmujasima inaana wax alaaliyo wax ka jira aanay jirin. Ilahay baan kugu dhaariyay, ninka yuhuudsa u difaacaya ee yuhuud la caqiidadu waa sax ee tasxiixinaya ee le taxriifkoodii lama nasakhin ee le Ilahay baa carsha ku fadhiya, yuhuud way ku saxan yihiin, sidee baad odhan kartaan caqiidada yuhuud isma waafaqsanin? Haddaad leedihiin annagu ma aaminsan Ilahay inuu jiha joogo, makaan joogo, xad leeyahay, miqdaar leeyahay, khalqigiisa noocan ma ay shabahaan, haddaad leedihiin caqiidada yuhuud baa aaminsan, annagu ma aaminsan, lama nisbayn karo, xaq waad u leedihiin in la yidhaahdo laydima nisbaynayo. Laakiin wixii haddii aad difaacayso oo aad caqiida muslimaad ka dhigayso, bal wadaad loo yaqaano Alqarcaawi oo isla kitaab la yidhahdo Aljadiid sharxu kitaab tawxiid ayaa wuxuu leeyahay itifaaqu alyuhuudiyati waalislaami fi isbaati alasaabici lilaahi. Yuhuud iyo islaamka waxay isku waafaqeen Ilaahay inuu fara leeyahay, welibana xaqiiqa.
Bal inay isku waafaqeen. Su-aasha waxay ka taagan tahay ninka ku dacwoonaya yuhuud iyo islaamku waa isku caqiido, ee ku dacwoonaya Ilahay inuu makaan joogo islaam baa qaba, yuhuudna way qabtaa, ee daliil ka dhiganaya ee difaacaya, sidee buu odhan karaa layma nisbayn karo, layma odhan kara aniga yuhuud maxaan ku rahay tole isku caqiida ma nihin ama isma waafaqsan ama isuma ekin? Dabcan haddii aad ka baraa'a qaadanaysaan, aad leedihin waxaa ma aaminsanin masaa'ishaas, waa dulmi in laydin tiriyo ama laydin nisbeeyo. Qodobkaasaan kaga gudbaya. Tusaale ahaan, Ilahay inuu jismi qabo, inuu jismi yahay, yuhuud way qabtaa, qolyahan wahaabiyada ama adciyaa salafiyana way qabaan, oo waxay aaminsan yihiin. Ibn Cusaymiin ayaa wuxuu leeyahay: in kaana yalzimu min ru'yati illahi tacaala an yakuuna jisman falyakun dalik. Haddii ru'yada Ilaahay aakhiro la arkayo ay ka laazimaysa Ilahay inuu jismi yahay, dee jismi ha noqdo, maxaa ku jaban buu ku leeyahy. Waxa Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: wamacluumun ana kowna albaari'i laysa jisman laysa mima tacrifuhu alfitra. In yidhahdo Ilahay jismi maaha, fitradu maba garanaysa buu leeyahy. Muqadimaad qariiba ah iyo kuwo baciida ah midnaba lagu garan maayo, ee waa maxay? Waa bal muqadimaad qarsoon ayaa lagu garanaya buu leeyahy. Markaasu wuxuu leeyahay welibana, waxau leeyahay: waina almawjuuda alqaa'ima binafsihi laa yakuuna ila jisma. Allah mawjuudka ee jira ee qaa'im binafsihi ah jismi mana wax kalama noqon karo. Hadduu noqon waayo jismi, hadduu jismi laga anfiyo, yani wuxuu leeyahay jismina wax kalama noqonayo. Wamaa laa yakunu jisman laa yakunu ila macduuma. Ilahay in la yidhahdo waa jismi maaha, wax ka dhalanaysa bal ilahay macduum maaha. Waxaa kale oo ay tilmaameen nebigu sala Allahu alayhi wasalam, waxay kaloo ay tilmaameen in Ilaahay subxaana wa tacaala jiha joogo, jihaasi jiha qayr wujuudiye ay tahay. Haddaba iyadoo yuhuud aaminsanta Ilahay inuu jismi yahay, waadana aaminsan Ilahay inuu jismi yahay, tashaabuha iyo taqaarubka iyo tawaafuqa ka dhexeeya bal ha caddayaano, ha yidhahdaan beri baanu ka nahay. Taa waxaa kaga sii daran, walaalayaal, waxay yidhahdeen ashaaciradu Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamay jismi ay u diideen, Ilahay caabudaan waa macduum bay yidhahdeen. Iyagoo aflagaadiinayba waxay yidhahdeen Fircoon ayaa caqiidada ashaacirada caqiida dhaamay. Markaa sheekha waxaan leenahay, bal culimmadaas aad leedihiin Fircoon baa caqiide dhaamay oo aad Fircoon aad ka wanaajinaysaan, miyaanay aflagaadi ahayn? Haddii idinka laydin nisbay, laydin isku caqiidatiin oo iswaafaqsantihiin oo usuusha yuhuuddu caqiidada ay aaminsantahay waad aaminsantihiin, dee inaad ka baraa qaataan mooyaane inaad tirahdaan waana lagu been abuurtay, iyaduna sax maaha. Taa haddaan halkaa kaga sii gudbo, sheekhu wuxuu usii gudbay masalada loo yaqaano masalada rububiya. Gaalaa tawxiid rububiya aaminsanayd buu yidhi. Meel ay kitaabka iyo sunnada kaga taalla gaalaa tawxiid rububiya aaminsanayd ma jirto. Wadaaddu waxay kala garan la'yihiin mujaradu macrifa in Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladu ay gartaan iyo inay Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay qiraan in ay ka dhalanayso Ilaahay inay muwaxidiin yihiin, waana baatil. Macrifo mujarada iyo tawxiid wax islaazimaya maaha, bal xitaa macrifadaasi macrifo manquuda oo manquusa ay yahay. Tawxiidka ay u sugeen tawxiid rububiyana waxa weeye waa bidco. Nabi Maxamed ma ogeyn. Waxaan aaminsannahay inay gaaladu mushrikiin ahaayeen fi tawxiid rububiya, mukhtalidiin ahaayeen, inay mutanaaqidiin ahaayeen, wax tawxiidana aslan aan laga helin. Waxaan aaminsannahay inay asmaa wa sifaatka mushrikiin ahaayeen oo Ilahay sifaatkiisii tilmaamaha in makhluuqa ay siiyeen. Waxaan aaminsannahay oo kitaabkii sunnada ku cad inay mushrikiintu tawxiid uluhiya ay mushrikiin ahaayeen. Haddaba inay saasi jirto, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximahullah kitaabkiisa loo yaqaano Sharxu Asfahaniya: fa ina haulaai wa naxwihim, gaaladaa uu ka soo sheekeynayey iyo kuwa la midkaa, wuxuu yidhi yuthbituuna umuuran muxdasa biduuni ixdaas illah. Waxay sugayaan umuur la soo darisiiyey waanu Ilahay soo darisiinin. Kaas wuxuu leeyahay fahum mushrikuuna fii bacdi rububiya, mushrikiin weeye marka la eego rububiyada bar ka mid oo tawxiid rububiya lagama helin. Dabeedna intaan u socda waa tane, waxa uu leeyahay wa kasiirun min mushriki alcarab, in badanoo mushrikiinta carbeed ka mida iyo wa kayrihimba, qad yadunnu fii aalihatihi shay-an min haada. In badan oo mushrikiinta carbeed ka mida waxay ilaahyadooda ka maleeyaan waxa aan soo sheegnay oo ah in umuur muxdasa ay jirto iyadoo cid soo dariisisay aanay jirin, wa annaha tanfacu, inay anfacayso dur iyo nafci, wa taduru, ay dhibayso ayay malaynayaan, biduuni an yakhliqa Allahu dalika, isagoon Ilahay arrinkaan abuurin oo dur iyo nafci ayay ka aaminayaan. Falama kaana hada ashirku fi rububiya mawjuuda, markuu shirkigaasi uu noqday shirki jira oo rububiyada fii kufaari Quraysh, carab dhexdeeda, fi naas dadka dhexdeeda, bayana alqur'aanu budlaanu. Ibn Taymiya cadaynaya inay kufaari Quraysh mushrikiin ahaayeen fi rububiya oo dur iyo nafci ay ka aaminsanaayeen, oo Ilahay qudradiisa ay diideen, oo Ilahay bacsigiisa ay diideen, oo Ilahay xashrigiisa ay diideen, oo Ilahay cilmigiisa ay diideen, oo ay ixyihiiyo in lasoo noolaynayo ay diideen, oo afcaashii Ilahay oo dhan ay inkireen. Hal ficil haddii gaalku uu qiro oo yidhahdo Rabbi iyo khaaliq, Ilahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay ama Maalik yahay uu qiro, bimujarad aliqraar wax tawxiid la yidhahdo ka laazimaya ma jirto. Mujaradu macrifna tawxiid ma noqoto. Tawxiidka waa la yaqaanaa. Cid muslimiinta oo u nisbe sheegtay tiri gaaladu muwaxidiin bay ahaayeenna ma jirto. Nabi Ilaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam uma oran gaalaa muwaxidiin ahaa. Taabiciintii, atbaacu taabiciintii, aimadii salafka ahaydna midna ma oran. Muqirat ibn Shucba yowm alqaadisiya waxa uu leeyahay lisaaxibi faris, waxa uu yidhi: kunaa nacbudu alxijaarata walawthaan, annaga waxaan caabudi jirnay dhagaxaanta iyo sanamka. Idaa ra'aynaa xajaran axsana min xajarin, haddaan aragno dhagaxan dhagaxan inuu ka wanaagsan yahay, alqaynaahu, waanu tuuri jirnay, wa akhadnaa qayru, dhagax kale ayaanu qaadan jirnay.
Laa nacrifu rabba, wax rabbiya maanaan aqoonin, wax rabbiya maanaan aqoonin, xataa bacasa Allahu fiina nabiya min anfusina fadacaana ila alislaami faajabnaahu. Haddaba qofka marka uu dhinto ee qabriga la geliyo, maxaa la weydiinaya? Man rabbuka baa la weydiinaya. Haddii gaalada iyo muslimiintu tawxiid rububiya wax la yidhaha ay ka siman yihiin, oo tawxiid rububiya aan lagu badbaadahaynin, oo si gaalada ugu badbaadi weyday ugu badbaadi weynin, maalinta qabriga qofka la geliyo la weydiiyo man rabbuka, ee qofka odhanaya rabbi Allah, maxay malaa'igtu u odhan weyday? Oo sida xadiiska ku tilmaaman, muxuu odhan waayo rabbi ilaahay weeye, man ilaahuka maxay loo odhan waayo man rabbuka loo yidhi? Haddii aan tawxiid rububiya lagu badbaadahaynin, maxay malaa'igtu odhan weyday war rabbiga aad qirayso gaal iyo islaamba way ku siman yihiin, wax tawxiid la yidhaahdo badbaadaa kuguma jirtee, man ilaahuka maxay weydiin waayen? Cala alaqal aragtidaasi waa aragti baatila baan aaminsannahay, waa aragti kitaabkii sunnada ka soo horjeedaan aaminsannahay, waa aragti maxaan ku rahay tolay dana gooni iyo ujeedooyin gooniya laga leeyahay baan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inay bidco tahay in wadaadda muslimiinta ka mid a aragti uu fadwado ay tahay, dadkiina diin iyo tawxiid looga dhigay ayaan aaminsannahay, isla markaana lagu fogeynayo muslimiin badan, isla markaana lagu soo dhoweynayo gaalo badan oo maxaasin iyo manaaqib loogu soo dhoweynayo. Ninka kule Abujahal iyo Abulahab kufriga iyo shirki ay galeen waxa ayaa ka fududaa muslimiinta maanta joogtay iyo muwaxidiinta aragtidooda khilaafsan iyo taqsiimkooda kuwii hore ayaa ka fududaa. Ninka kule tawxiid rububiya gaalo waa laga helay ee kule ashaaciro tawxiid rububiya lagama helo, way ka siman yihiin oo intii Abujahal yaqaaneen bay rububiyada ka yaqaanaan. Kule tawxiid uluhiya weligoodba kama hadlino, ma yaqaanaan. Kule maxaa kule tawxiid asmaa wa sifaat gaalay ka siman yihiin. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, qofkaasi magaalada ayuu taageeraya oo dabadhaliif u yahay, mise tawxiid iyo islaam iyo xaqiiqa ayuu ka hadlaya? Xaqiiqada waxa weeye, walaalayaal, arrintaasi arrin sax aynaan ahayn. Manhajkan na waa manhaj aragti dheeraada lagu soo koobiyey. Wasiirku maalintii waxa uu yidhi manhajkani waa manhaj waarida maaha, waa manhaj maxaan ku rahay tola qaran oo manhaj waddankeenu leeyahay weeyaan buuri. Isla markaana waxaa masaa'isha ku yaalla min awaliha ilaa aakhiriha waa koobi, waa masaa'il kutubka laga soo koobiyey, waa aragti la soo koobiyey. Inuu dadka u mujaamaleeyo oo maxaan ku dhahay tole xaqiiqada u ka qariyo wasiirku waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaba walaalayaal, waa sheekhu saddexdaa qodob uu ka hadlay. Haddii sheekh ay dhab ka tahay oo dhalinyartaas uu ka cabanayo, oo dhalinyartaasi ama ay takfiriyeen ama ay aflagaadeeyeen oo ay dhalinyar xamaasaysanayeen, bal dhalinyar xamaasaysan ka soo qaado qaldantay, ila qaladka cidna cid kulama socotee. Ee waxaan leenahay bal akhdaadan iyo takfiirkan sareexa bal maxaa sheekh ugu jawaabaysa?